Saamiye Maxamed Aadan waa hooyada dhashay Nasteexo oo markaasi u ballan qaaday hadday qiraa'ada ku guulaysato inay u iibin doonto takham dahama. Kusoo dhowow hooyo, waan kugu soo dhaweynayaa ugu horreyn Saab TV. Bal ka war inantaad waxay ku guulaysatay takham dahaba, taasoo aad ugu ballan qaaday inaad dahab u iibin doonto, aad dahabkiina kaga dhamayso u iibisay.
Dareenkaygu aad buu aan farxin baan muujinayaa, maasha Allah tabaarig, lama koobi karo dareenkayga. Aniga oo sanadkii hore la qaatay in ay boyntiyo ay kaga hooseysay hablaha kale, ardayadii iyadiyo tu kale oo ii joogta ay hadday dhammayso ay sii wadato, anigu aan dahabka si kadisaa ugu iibin doono, taasoo aan shalay intaan dahabkii soo iibiyey maanta si kadisaa ugu sheeganay ogeynba. Marka maasha Allah tabaarig, aad baan u faraxsanahay. Sanadkaana aan u sii biirinayay lacagta, aan meel ugu uruurinayay si aan ardayadda ma ogtay dareenkeyga aan u muujiyo oo ay iisii wadato ilaa mustaqbalka, qur-aankeyga halkaa kasii wadato intay jaamacad ka gaadhayso. De maasha Allah tabaarig, aad baan u faraxsanahay.
Nasteexo Cabdiraxmaan waa inantay hooyadeed guddoonsiisay takham dahama, taasoo hooyadeed ugu ballan qaaday. Nasteexo, waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Hooyada ayuu dahabka ugu ballan qaaday markaad qiraa'ada dhammayso inay ku iibin doonto, oo maanta kuga guddoonsiisay stageka. Bal ka warra dareenkaaga.
Aad iyo aad buu fiicay wallaahi, aad baan u faraxsanay maadaama ay hooyada kadiis kaga dhigtay hadiyadda taqanka dahabka. De hooyo waxaan leeyahay abaalkaaga waxaan ku gudo ma yaqaano.
Waxaad rajaynaysaa inaad noqoto maadaama aad dhammaysay qiraa'ada?
Insha Allah inaan halkaa kasii wadan rabaa, aan qiraa'aadka ilaa aan sii dhammeeyo.